Gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan khayraadka dabiiciga, wax soo saarka tamarta iyo macdanta. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana saacado badan qaatay, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi Mubaarak Muuse Dhalaal.
Runtii la kulannay hay-adda aafooyinka diyaargarowga heer qaran, hay-addaasoo runtii aan kulanmadeedii caadiga ahaa ee ay guddidu u lahayd, maaragtay shaqadeedii caadiga ahayd ayaanu maanta qabanay. Kulankaas wuxuu daaraa runtii xog waraysi ku saabsan xaaladda kaydka raashinka iyo biyaha waddanka ka jirta, maadaama uu waddanku iminka ku jiro xaalad abaareed, runtii ay abaaro soo baahsan yihiin oo la filaya abaaruhu inay sii kordhaan. Waxaa runtii arrin muhiima noqotay runtii inaanu wareysanno guddida iyo hay-adda ka mas-uulka ah qaranka ee u qaabilsan risk management iyo sidii ay runtii diyaargarowgeedii inaanu ka ogaano in xaaladda maanta ka jirta waddanka inay diyaar u tahay, inay dhaqaalo ku filan hayso haddii ay baahi iminka sii ballaarnaato, in kayd raashin iyo kayd biyaaba inay waddanka ka jiraan. Marka runtii hay-addii waanu suuraysanay, xog fara badan bay arrintan naga siisay. Waxa weeyaan waddanku runtii baahi fara badan baa iminka ka taagan. Marka waxaan rajeynaa runtii aanu gurmad leenahay in arrintan inuu baahantahay gurmad degdega.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh.
Waxay runtii naga waraysteen xaaladda hay-adda, waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha ka qabyada ah iyo xaaladda dalka guud ahaanba halka ay marayso. Marka runtii waxaanu siinay warbixin aada u ballaadhan oo dhinacyada ay taabanayso, hadday tahay wixii la qabtay, hadday tahay waxyaabaha qorshaysan iyo waxa hadda xaaladda dalku ay tahay intaba. Runtii si ballaadhan ayaanu guddida uga waraysanay. Wixii su-aalay u baahnaayeen oo dhanna waa ina weydiiyeen. Waxay saameeyeen gobollo fara badan oo Somaliland bay saamaysay abaartani. Waynu ognahoo xilligii guga meelo badan teelteel buu ku ahaa ama ma jirin roob badan oo ka da'ay meelaha qaar, meelaha qaarna si wanaagsan buu uga da'ay. Roobkii dayrtana runtii lama helinba, khaasatan gobolada barigu may helin. Markaa runtii eeriyooyinka ugu darani waa saddexda gobol ee bariga, waa Togdheer, Sool, Sanaag iyo dhulka xeebaha oo ku teedsan Awdal iyo Saaxil ku teedsan iyo koonfurta Maroodijeex oo iyadana runtii biyo-la'aan badani ay ka jirto. Markaa runtii eeriyooyinkaasi sahan baanu u diray, guddi farsamaa guddi ahaanaanu ugu diray. Lixda gobolba runtii way soo mareen. Dhibaatadu waxay saamaysay 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega. Laga yaabo la filayo saadaashuna inay 1,200,000 oo qof gaadho saddexda bilood ee soo socda, haddii aan Ilaahay inaga soo gaadhin oo aanu raxmadiisa aanu inoo shubin. Markaa runtii taasay ku salaysan tahay. Gurmado biyo dhaamisa baa laga galay, howlo fara badan baa runtii socda oo la doonayo dadka in lagu sabata bixiyo. Qorshayaal fara badan bay runtii xukuumaddu ay ka yeelatay. Guddidii heer qaran baa la abuuray oo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu hogaaminayo. Howlo fara badanina waa ay socdaan, hay-adihii cid kasta oo ay khusaysayna waa lala kulmay. Dadaal weyn baa runtii qaran ahaan loogu jira.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.